Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Qodobo dhowr ayaa idinkugu haynaa. Waxaa ka mid ah Iiraan oo soo bandhigtay diyaaradda ay sheegtay inay kasoo riday dowladda Maraykanka ciidankeeda. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale xogaa ayaan idinkaga haynaa Shiinaha oo gaashaanka u daruuray dalab amaba arrin uu ku fakaraya Donald Trump in loo hirgeliyo booqashadiisa Beijing, iyo weliba sarkaal sare oo ka tirsan Xisbullah oo duqeymo lala beegsaday. Faahfaahinno idinkaga haynaa, iyo weliba Iiraan war la yaable ka soo saartay wadahadaladii markaasi la doonayay lagu dhexdhexaadiyo Maraykanka iyo weliba iyaga markaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaa barnaamij kaga bogan doonta. Waxay la falanqeyn doonta wariyaha seniorka madaxa Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed, oo ku sugan Virginia, Maraykanka. Zahra, soo dhawow, subax wanaagsan baan ku ihahdaa mise habeen wanaagsan. Ka waran xaaladihii ugu dambeeyey dalka Lubnaan?
Galab ayay ii tahay, galab wanaagsan anna ayaan ku leeyahay xaggeyga. Waa xilli Arbacadan galabnimada ah, xaggana habeen ay ka tahay xaggiina, ayaa Israa'iil waxa ay qaaday isku day ay rabtay inay ku qaarajiso taliyo sare oo ka tirsan kooxda ciidamada Ridwan Force ee ka dagaalanta ee koonfurta Lubnaan, islamarkaasina ay Israa'iil waayadii ugu dambeysay ishayaan. Ninkan taliyaha ah ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil ama difaaca Israa'iil ay beegsadeen, islamarkaasina ay doonayeen in ay ku qaarajiyaan Malik Baluud ninkaasi la yiraahdo. Waxaana ay arrinkaasi u sheegeen dowladda Maraykanka ka hor inta aysan sameynin duqeyntaasi inay weerarkaasi ninkaasi ku qaadaan, inkastoo dowladda Maraykanku ilaa iyo haatan aysan kasoo jawaabin hadalkaasi. Waxaa muuqanaysa goobtii duqeyntaasi ee ka dhacday in maaragtay holac fara badan laga arkay oo hawada ku dhegay iyo uuro, islamarkaasina waxaa sheegtay arrinkaasi inay weerarkaasi qaadeen saraakiisha maaragtay dalkaasi Israa'iil oo iyagu warinaya in ninkaasi ay dileen oo ay ku qaadeen weerar asaga. Waxaa jirta in maalmihii ugu dambeeyeyba ay raadinayeen qaybo ka mid a saraakiisha Lubnaan ka dagaalamaya koonfurteeda Xisbullaahi Israa'iil. Waxaana jirta in maaragtay dhinaca kaleeto weeraro isdaba joog ah ay fulinayeen. Haddii bal aan soo qaadano muuqaalkaasi aan dadweynaha la wadaagnana, waxa uu yiri goobtaasi waxaa ka muuqato sida aad arkaysa, Cabdiqaadir oo adigiyo dadkaba, goobtaas waxaa ka muuqata in holac fara badani uu isqabsaday hawada, uuro iyo bahalka kaleetana ay sidoo kaleeto saameyn ku yeelatay. Arrinta kaleeto oo aan jeclaan lahaa inaan kula wadaago waxay tahay dhinaca dalkaasi Shiinaha oo dad badan ay u dhegtaagayeen, uuna ku sugan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraji, ayaa waxa ay sheegeen warar lama filaan ay soo saareen oo ay leeyihiin Shiinaha marnaba ma ogolo in ay dhegta u raariciyaan amaba ay qaataan Donald Trump cadaadiska iyo hanjabaadaha Iiraan uu ku wado in wada xaajoodyo noocaasi, iyadoo ay jirto cadaadis ah, ay maaragtay dowladda Shiinaha ay baal gasho oo ay qayb ka noqoto oo ay dib heshiisiin dhex dhigto labada dhinacba. Marka arrintan waxay imaanaysaa xilli Donald Trump uu sheegay isbuuca soo socda inuu booqan doono dalkaasi Shiinaha. Arrintan maxay ka bedeli doontaa booqashadiisa? Waa su-aal taagan. Sidoo kaleetana ma ogolaan doonaa Maraykanku in dhinacyadaasi ay dhexdhexaadiyaanna? Waa su-aal kaleetoo taagan ayaduna. Marka xiisadii Bariga Dhexe weli waa halkeedii. Rajooyinka la qabo waxaa qayb ka ahayd in xataa Shiinuhu uu gadaal ka riixayo dhinacyadu inay heshiis rasmi isugu yimaadaan.
Waa gartay, Saare, waa mahadsan tahay. Waxaa jira in sarkaal ka tirsan Iiraan, gaar ahaan Ibrahim Raisi ninka la yidhaahdo, waxa uu isagu tilmaamay in riyo iyo weliba markaa rajo ay ka tahay Axios waxyaabaha ay qorayso, xitaa riyada inay ka weyn tahay ayuu isagu ku tilmaamay. Marka la eego Iiraan, ma isbeddel baa ku yimid? Ma qodobadii loo soo gudbiyey baa u cuntami waayey, mise ka badbadin bay u aragtay waxa warbaahinta Maraykanka ay qorayso?
Sida aan warbixintan tii ka horreysay aan ku sheegnayba, waxaa jirta Iiraan waxyaabo lama taabtaan ku ah xaggeeda oo qad cagaaran ah oo aysan ahayn in laga gudbo. Waxyaabahaasina waxaa ka mid ah arrinka ku salaysan macdanteeda uraniumka. Marka Axios waxyaabaha ay qortay ayaa waxaa ku jirto ka mid ahayd in Iiraan macdanteeda uraniumka laga wada hadlay oo Donald Trump uu leeyahay Waxa ay kusoo wareejin doonaan Maraykanka ama meel kaleeto saddexaad oonan ayaga ahayn, taasi oo saamixi doonta in maaragtay dhinaca kaleeto wadaxaajoodka la amba qaado, marinbiyoodka Hormos ay ka tanaasulaan Iiraaniyiintu, annaguna aan ka qaadno cunaqabateyntii halkaasi saarneyd iyo maraakiibtii halkaasi xanibaada kusoo rogay, taasina ay u sahli doonto in ganacsiga halkaas uu caadi ugu soo noqon doono. Marka inkastoo sida ay warka u dhigayaan aysan warinin wax Maraykanku uusan ku hadlin warbaahintan, haddana dhinaca kaleeto siday wax u warisay waxay ahayd xoogaa dhinacyada Iiraan ay ka mid tahay waxay u dhegtaageen oo la leeyahay sidee ku dhici kartaa arrintaasi. Iiraan marnaba ma aqbalayso, sida horena loo ogaa ayay tahay saan qiyaasayo, arrinka ku salaysan inay wadaxaajood ka gasho macdanteeda uraniumka. Haddana inta istaagtaaggan iyo fara iskutaaggan uu jiro, ma rabto inay ka lug baxdo amaba ay dhahdo okay, way mari karaan gaadiidbadeedka halkan marinbiyoodka Hormos. Marka waxyaabahay diidaneed ayay ka dhex aragtay meesha, taas ayaana keentay in Iiraan ay si rasmiya hadda uga hortimaado.
Waa gartay. Waxaa jiray xalay toole, daawadayaal, sida sawirkan ba aad ka arkaysaan, wakaaladda baahisay waa wakaaladda Tasniim ee hoos tagta ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi ama Xarasu Thawriga loo yaqaano. Waxay baahinayaan muuqaal. Muuqaalkaasi waa diyaarad nooca basaaska ah oo ay ku sheegayaan inay lahaayeen Maraykanka ama markaas cadowgii ay adeegsanayaan iyagu. Markaa nooca wax basaasa bay ahayd, waxaana ay kusoo rideen biyaha Faris. Dabcan xalay bay kusoo bandhigeen goob dadka ay ku dabaaldegayeen, islamarkaana ay qeyb ka ahayd dabcan gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaad la socotaan dadku weli inay dabaaldegayaan oo ay garab istaagayaan ciidamada dalkaasi si ay ugu muujiyaan inay dad ka dambeeyaan, islamarkaana lagu garab istaagayo dagaalka ay kula jiraan Maraykanka. Marka diyaaradda nooca basaaska ah oo lasoo bandhigayo ayaa la arkaya. Sara, marka maxay fariinoo diraysaa waqti xaadirkan wadahadal la leeyahay inay soo bandhigaan diyaarad waqtigaasi ay soo rideen?
Maraykanka dabcan xoolo waxa uu lahaa, hanti dagaal wuxuu lahaa, wuxuu geeyey Bariga Dhexe. Waxaan ognahay in diyaarado kuwa qumaatiga u kacayo, kuwa kaleeto ee maaragtay hadday noqoto F-30ska, 35, 38, 15 iyo kuwii la halmaala oo diyaaradaha dagaalka noocii ugu dambeeyay casriga ahaa ah in waxyeele ay kasoo gaartay labadii bilood ee ugu dambeyso dagaalka halkaas uu socday. Dabcan diyaaraddan waxay ogtay diyaarad kuwa wax basaaso ah oo daroonka ah ee kama ay weyno. Marka waxay uga dhigan tahay Maraykanku in waxyeele intaas leeg ay soo gaarayso arrin aad iyo aad cawaaqib iyo cabsi u leh oo dagaalkana saameyn weyn inuu ku yeelanayo ee muuqanayso. Halka dhinaca kaleeto Iiraan ay u tahay dabcan arrin iyaga u ah dagaalkooda guulo inay ka gaarayaan wax muujinaya ah. Shacabkoodii ayaa banaanka loogu soo bandhigayaa wax kastoo guulo ay gaaraan, magaalada ayaa lagu dhex wareejinayaa, dadki ayaa ka hadlayo, sawirro ayaa laga qaadanayaa, public ayaa loo baahinaya. Marka Iiraan waxay uga dhigan tahay dagaalkan inay wax badani ku faa'iiday intii ay waday, inkastoo saraakiil fara badan ay uga dhinteen haddana.
Waa gartay. Daawadayaal, haddii aan idin xasuusiyo kooxdan markaasi wararka ka soo baxaya, waxaa markaasi saare noo faahfaahiyso weerarka iyo weliba markaasi goobta ku sugnaa sarkaal in laga dilay. Haddii aan xasuusiyo, kooxdan waxay ka tirsan tahay ururka Xisbullah, waxaana la yidhaahdaa Ridwan, waana guutada commandoska. Markaa markii ugu horreysay waxaa la asaasay sanadkii 2008-dii, waxaana asaasay nin la yidhaahdo Cimaad Muqniye, ninkaas oo isaguna markaa kamid ah saraakiishii ugu muhiimsanayd, hogaamiye dagaalkii sanadkii 2006-dii, waxaana lagu dilay gudaha dalka Suuriya. Wuxuu ka mid ahaa Xisbullah guutadii u dirtay halkaasi, waxaana kasoo dagaalantay Suuriya. Markaad fiirisay deegaanada Alqusayr, Qolamoon, howlgallo laga fuliyey Suuriya, xadka Lubnaan markaad eegtid, waxay aad ugu dagaalameen xuduudda Lubnaan iyo weliba Bintu Jubayl marka la eego sanadkan. Waxaana uu ka mid noqonayaa saraakiisha la dilay. Ilaa hadda aad bay u badan yihiin, Ibraahim Caqiil iyo Wahbi iyo kuwo kale ayaa markaasi ku jira. Marka Sahra, markaad fiirisid, waxaa jira khilaaf u dhexeeya marka laga hadlayo wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Arabia iyo weliba Imaaraadka. Markaad eegtid, ma muuqata oo khilaafka ma la dhihi kara wuxuu kala dhantaalayaa midayntii ama hal mid siday u noqon lahayn gurigii Khaliijka? Fursad horlena waa u siinayaa Iiraan inay ku dhiirato wadamadaasi inay kala furfurto, maadaama si kasta oo markaa ay wada hadallo iyo diblomaasiyad ahaan u wada hadlayaan, khilaaf baa ka dhex jira marka la eego. Marka khilaafkoodu sabab intee leeg buu u noqon karaa marka inay ka faa'iidaysto Iiraan?
Wax badan ayay ka faa'iidaysanaysaa Iiraan. Haddaan horta dib ugu noqdo, waxaan jeclaan lahaa sarkaalkan la dilay, Malik Balot ayaa la yiraahdaa. Waxaa Balot ay sheegeen inuu yahay sarkaal aad iyo aad u sarreeyo dhinaca Israa'iil. Waxa ayna sheegeen dilkiisa in dhinaca kaleeto uu imaanaya xilli koonfurta Lubnaan kooxaha jooga ay dagaalo xoogan ay ku wadaan Israa'iil, asna uu yahay mid ka mid a qodxamaha ka baxaya ayay yiraahdeen. Ilaa iyo haatan ayaga unbaa sheeganaya, laakiin xaqiijin kama hayno dhinaca haddii ay noqoto Lubnaan ama haddii ay noqoto dhinacyada kaleeto xulufada la'ah. Arrinta ku salaysan Iiraan sidee uga faa'iidaysanaysaa dhinacyada Khaliijka oo ayaga laftirkooda aan awood badan lahayn, si weyn bay uga faa'iidaysanaysaa. Awoodda Iiraanna hadda way barteen oo dadkii dabcan waa la isbartay ilaa iyo markii la eego xilligii dagaalkan kii ka horreeyey 2025-kii ilaa iyo hadda, intii isku dhacyo ay dhacayeen, intii wax ay dhacayeen, Iiraan ayaa si weyn loo baranayay cidda ay tahay. Marka dagaalkana saas ayuu ka dhigan yahay. Hadda bal u fiirso wadamadii Kuwait, Baxrain, Cumaan, wadankan la yiraahdo Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, dhammaantoodba wax soo saarkii, iibintii iyo keedintii shidaalkoodii waxay noqotay wax farahay ka baxay. Awalna ayaga ayaa laga joogi weysanaa oo in la weeraro Iiraan qayb bay ka ahaayeen, oo shirarka iyo maaragtay iyo in sida wax loogu diyaarinayo ayay qayb ka ahaayeen. Haddana way arkaan cawaaqibka guud ahaan gobolka ayay saameysay arrintan oo saameyn xooggan ay ku yeelatay Iiraan, laakiinse waxa ay ka dhigaysaa waddan xooggan oo maaragtay iska caabina samayn karo muddo 2 bilood oo dagaal uu ku socdana ka hortagtay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha seniorka Sahra Cabdi Axmed, madaxa Somali Coverage TV. Daawadayaal, Somali Coverage TV iyo weliba Warweyn TV labadu waxay ku ballan qaadayaan wararka ugu waaweyn iyo weliba dhacdada saxda iyo weliba iyadoo xogteeda wadata iyo halka laga soo xigtay, weliba falanqeyn, waraysiyo, waxyaaba badan ayaad ka daawan doonta haddii uu Rabbi raali ka noqdo labada janalba la soco. Saare, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa, Cabdiqaadir, waqtigaaga. Thank you.
Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.